Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay dhammaanba shaqaale weynaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal. Kulankaasi oo looga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale dugsiyada waxbarashada ee gobolka Awdal, islamarkaana loo ogaan lahaa tayada waxbarasho ee dugsiyadaasi iyo baahiyaha kala duwan ay qabaan dugsiyada waxbarashada gobolka Awdal. Ayaa kulankani waxaa ka qayb galay dhammaanba kormeerayaasha kala duwan ee wasaaradda iyo qeybaha kale ee shaqaalaha wasaaraddaasi. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale, iyagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankani.
Inaynu markaa dee maadaama teeramkii dambe ee dugsiyada lasoo galay, saynu uga howlgeli lahayn waxbarashada gobolkeenna aanu horumarin lahayn bay ujeeddada guud tahayd. Talabaad, waxaynu madaxa qorshaynta iyo kormeerkuba joog waxaynu qorshaynay inaynu samayno habraac aynu ka soo buuxinayno laydhaha markaa la socodka shaqada dugsigoon. Taa waxaynu ugu talagalnay in kormeerayaashuna qolana shanta tuse ay ka soo qabtaan, qolana ay soo qabto bal baahida dugsiga iyo foomkii halkan aynu ku barsangarayne aynu isleegayno ahaa qaabka iskuulku markaa uu shaqaynayo. Taas waxaynu rabnaa in wixii ka soo baxa waa waxa weeyaan waa cilmi baadhisaan, nacam, sidii research oo kale, waa questionnaire yar oo aynu rabno markaynu hadhow analysis ku samayno meelaha aynu u baahannahay iskuulkaasi ee shaqada u baahan in la kabo inaynu helo.
Markaa waxaan leeyahay maamulayaasha inta badan la saaxiiba, ha iskaga dhigina dad meel sare kaga yimid oo ciqaabaya ama dee information ahaan ku kadeedaya. Iminka facekan horeen bilaabana waxa weeyaan waa xog ururintii dugsi.
Wax kastaa ka hor iman kara qofka, oo de waa idinkaa qof kastoo meel fadhiya ama qof kastoo mas-uulaba waxa jira waa idinkaa ogiya waxa la akhriyayo, laakiin aynu dul qaadano oo aynu xagga wanaagsan inta badan wax ka eegno.
Waxaad odhanaysaa waa registerkan waxaa ku qoran lix xiisadood. Lixda xiisadood xiisad walba in la buuxiyo ayaa la doonayaa. Ardayga maqan in la qoro ayaa la doonayaa. Macallinku waxa uu dhigay inuu halkaa ku qoro ayaa habboon. Haddii ay jirto arrin kale, halkaa faallada lagu qoraya laleeyahay macallinkii xiisadaa lahaa maanta wuu xanuunsan yahay ama waa la fasaxay.